Iyadoo maanta Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay si rasmiya gobolka Awdal ugaga dhawaaqeen xubnaha musharaxiintii u soo baxay golaha wakiilada Somaliland, ayaa haddaba waxaa warbaahinta la hadlay oo dareenkiisa cabiray Xildhibaan Jimcaale Axmed Sheekh Cilmi Yoonis oo ka sharaxnaa xisbiga mucaaradka ee UCID, kaasi oo ku soo baxay kaalinta labaad ee xisbigaasi. Waxaanu dareen farxadeed la wadaagay dadweynihii u codeeyey iyo weliba Komishanka Doorashooyinka Somaliland ee hirgeliyey doorashada isku sidkan ee sida nabadgelyada u qabsoontay. Waa kan haddaba Xildhibaan Jimcaale oo arrintaasi ka hadlaya.
Raxiim, aad iyo aad Ilaahay baa mahadle. Maxaa ahayd, mar labaad waxaan u mahadnaqayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka sida habsameelada hawsha usoo afmeeray ama maanta usoo gabagabeeyey. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan soo gaadho. Maxaa ahayday, waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii 31-kii May codkooga igu ag istaagay ama igu barbar istaagay ee garabka igu siiyey, dhammaan afarta degme ee gobolka kooban yahayba dadka ku nool ama shacbiga ku nool. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa si milgi iyo maamuus iyo sharaf leh oo codkooga igu dhiibteen ay igu taageereen, taasoo keentay inaan halkan maanta soo gaadho ama codkooga halkan ku yimaado. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa saxaafadda, warbaahinta gobolka oo iyaduna heegan u ahay tan iyo intii lasoo bilaabay ololaha doorashada iyo lasoo gabagabeynayay natiijada mogta doorashada. Aad baan iyagana ugu mahad celinayaa kaalintoodii shariifka ahayd iyo doorkoogii wax ku oolka ahaa ee ay ku lahaayeen intii uu socday broseska doorashadu intay socotay. Aad baan mogtahay u salaamaya dhammaan, waanan hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada kale ee maxaa ahayday facayga ah ama maanta aan wada guulaysanana. Aad baan u hambalyaynaya, waana soo dhaweynayaa. Kolley waxay bulshadu naga filaysana kolley waan qaban doonaa hadduu Ilahay dhado intii taagtayda. Salaam.